Muuse way gaadhay ee kursiga bannee baanu leenahay annagu, kursiga bannee baanu leenahay.
Halkani oo ah deegaanka Gobka Daarimo oo ka tirsan degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, islamarkaasina ay ku wehelinayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, xildhibaan Cabdiqani Qaniyo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dadka deegaankaasi ayaa wafdigaasi ku qaabilay dareen uu ka muuqda inay u ooman yihiin inuu dalku ka dhaco isbeddel mugle. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay dadka deegaankaasi ku dhaqan Gobka Daarimo, waxaana wafdigaasi ay ku soo dhoweeyeen deegaankaasi.
Abtigay weeyi, halkanna waa deegaankaygii, waa Gobka Daarimo. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka maalmaha dhow. Sharaf weyn bay ii tahay. Shacabka halkan iskugu yimid ee ilaa saaka taagnaa, waad mahadsantihiin. Waxaad soo dhoweyseen madaxweyne ku-xigeenkiinnii. Waynu sharfaynaa madaxweyne ku-xigeenka maalmaha dhow. Soo dhowow madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa deegaan weynaha Gobka Daarimo oo si kal iyo laaba oo quruxo ku jirta u soo dhoweeyey diblomaasi sare, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee mustaqbalka, Maxamed Calawi Cabdi. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne, deegaankaagii ku soo dhowow. Deegaankan, madaxweyne, anigaa u tartamay ee 2021-kii. Waa dadka halkaa igu qoran, waana dad si fiican u codeeya, kaararkana si fiican u qaatay. Marka madaxweyne, labada 13-ka Nofembar waxaa noo ballama Gobka Daarimo iyo deegaanka dhammaan dadweyneynu degaan in si hagar la'aana lagaaga codeeyo, adiga musharaxa madaxweynahaba. Madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka na soo buuqday. Ee madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanan kugu soo dhoweynaynaa deegaankii Gobka Daarimo, adigoo si qurxoon noo soo wafdiga noogu yimid. Annaguna sidaasi ka badan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay codka maanta intaa iyo in ka badanba adiga iyay ku siinaysaa. Madaxweyne, soo dhowow madaxweyne. Waxaan leenahay maanta waa doorkeennii, waa doorkii innagu aan lahayn, maanta Waddani ay lahayd weeyaan. Muuse way gaadhay ee kursiga bannee baanu leenahay annagu, kursiga bannee baanu leenahay. Waxaanan leenahay wixii baahiya ee jira horta halkan sanduuq male, in badanna waanu ku soo halgannay sanduuqii eegii. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa iyo adigaba inaanu sanduuqa yeelato goobtani.
Marka ku xiga waxa weeyaan waxaan siinaynaa codka, labada codba waan siinaynaa, ma garanaysaa, Waddani. Iyaa laga qodobka keliya inoogu daran waxa weeye halkaa codkeennu dee wax baahuu noqonaya, sanduuq keliyo halkaa inoo yaallaan ka dhimanaynaa. Insha Allahu kariim waan helaynaa, isagana waan rajaynaynaa, waa laynoogu dadaalayaa.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Xuseene, dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo xilligan oo duhura intay Boorama ka soo hadleen ina soo booqday. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsantahay. Waajibkuna way gudan doonaan reer Gobka Daarimo. Sidaa ay caaqilkuba sheegay, labada codba Waddani baynu siinaynaa, soo maa? Anigu nin deegaankan ka soo jeedaan ahay, nin reer Gobka Daarimaan ahay. Sharaf gaara ii tahay in madaxweyne ku-xigeenkii uu deegaankaygii maanta joogo. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Waxaan u mahad celinayaa shacabka qiimaha badan leh halkan jooga. Waxaad jidka u taagnaydeen rajadii qarankaad jidka u taagnaydeen, waxaad jidka u taagnaydeen isbeddelka Somaliland la rajaynayo maalmo dhow inuu ka dhaco.
Xildhibaan Cabdiqani Qaniyo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa wax lala yaabaa maanta in Gobka Daarimo waxaasoo dadi joogaan soo dhoweeyey la yidhi sanduuq male. Waa waxyaalaha ayaan darrada ee xisbiga Kulmiya u geystay dadka iyo kala qaybinta u kala fuquuqay dadkii reer Gabiley. Insha Allah waxaan ballan qaadanaa halkaa sanduuqa in la keeni doono haddii la marka xukuumadda 6da cisho u hadhay.
Waddanka qabsato.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambaasadar Maxamed Calow Cabdi, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad anan ilaa weynayaa dugsi ee loogu magac daray Cabdiqaalib. Waxaa laga yaabaa intiina badan halkan joogtaa Cabdiqaalib inaydaan garanaynin. Anigoo iskuulka Gebiley markaannu gallay, Allaha u naxariistay Cabdiqaalib wuxuu ka mid ahaa odayada karaamada iyo sharafta leh ee Gebiley buu ka mid ahaa. Aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey markaannu nimidnay. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaad maanta wuu inaga hooseeyaaye aad u ducayno. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Farxad weyn bay taho markaan arkay, aad iyo aad baan u farxay, waanan xasuustay. Idinka reer degmadaari waxaan aad uga xumahay dadka intaa leeg ee iskuulka iyo horumarka intaa leeg muuqda, iskuulka intaa leegi ee aan sanduuqii oolin codayntu. Horta waa wax laga xumaado. Waxaan idiin ballan qaadaya haddii aan la yidhaaho in sanduuqa doorasho dambe sanduuq la'aan ayadaan noqonaynin oo sanduuqa halkaa la keeni doono. Maalmaha inooga hadhay 6 maalmood maalintii doorashada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay horta nabadgelyo inoogu dhacdo doorashadu. Idinku boorinayaa inaad kaadharka muddadaasi ilaalisaan oo aad soo dhowaysaan oo aad dadaashaan oo adkaysataan maalintaa codayntana. Marka doorashadu dhammaato, wixii baahidiinna, wixii macquula ee aan qaban karano odhan mayno wax walba waanu qabananaa, laakiin wixii baahida rasmiga ah ee asaasiga ah ee waxbarashadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay, ee biyuhu ka mid yihiin, wixii aan qaban karannaba sida ugu dhaqso badan leh baan uga qabananaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo si gaaraan u xasuusanayaa halkan maanta aan imiday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan ka baryayaa Ilaahay iidankii in Ilaahay dhulka inoo barakeeyo. Xisbigaa Waddani na waxaan rajaynaynaa ee rajada isbeddeldoonkaa in Ilaahay guuleeyo, idinkuna aad ka mid noqotaan dadka uu ku tashanaya maanta. Waan idinku tashananaa haddii aan la yidhaaho. Waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta leh aad u soo baxdeen. Waxaan idinku bogaadinayaa adkaysiga aad adkaysateen. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan kuwa Kulmiye u sheega inuu farteenna eeday. Isagaa yidhi markii hore fartiinaad eedeene, isagaa maanta farteenna eedaya. Sow ma aha? Sow ma farteenna Kulmiye kuma kaxayno? Soo Waddani ma siino? Ilaa idin waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa.